Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Waayahay, waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa barnaamij aad muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed xogo badan aysan ka haysan, aanna isleenahay aad ayay muhiim u tahay inay wax badan ka ogaadaan. Sida aad la socoteenba, 11-kii bishan Maars dowladda Maraykanku waxay soo saartay liis dheer oo ay ku qoran yihiin shirkado iyo shakhsiyaad lagu soo rogay xayiraad dhaqaalahooda iyo naftoodaba. Meesha tan waxaa ku qoran shakhsiyaad caan ah oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay garanayso iyo shirkado muxuu ahaytay hoostaga hal shirkad oo weyn oo la yidhaahdo Haleel Group. Marka waxaa weeye, Maraykanka wuxuu xayiraad saaray shakhsiyaadkan iyo shirkadaas weyn iyo qaybaheeda kale ee iyada hoostaga. Dadka Soomaaliyeed marka xoogaa waxay ku wareereen, waxay garan waayeen shirkaddan aan hore loo maqal waxa ay tahay. Waxaan rabaa horta insha Allahu tacaala inaan si buuxda idinkugu sheego warka aanu soo warwareejin in cidda xayiraadda Maraykanku saaray ay tahay Hormuud Telecom, shakhsiyaadka xayiraadda la saarana ay yihiin madaxdii Hormuud Telecom. Taas horta hordhac u qaata. Waa yahay, shakhsiyaadka halkan ku qoran waxaa ugu horeeya Faysal Yuusuf Diini, waa madaxa Alburuuj oo ka tirsan Hormuud. Waxaa kaloo halkan ku qoran nin la yidhaahdo Maxamed Jimcaale Cali, waa Maxamed Cali Jimcaale, way isdaba mariyeen. Waxaa weeye Axmed Nuur Cali Jimcaale walaalkii weeyaan. Waxaa kale oo halkan ku qoran Xasan Cabdiraxmaan Maxamed, Maxamed Cartan Rooble, Cabdikariin Faarax Maxamed, Farxaan Xuseen Xaydar, Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, Cumar Sheekh Cali Hilowle. Waxaa weeye dadkan aad u jeedaan dhammaantood waxaa weeye madaxdii Hormuud. Waxaa ku jira rag la dhashay Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaa laga yaabaa inaad meesha ka raadinayso odagii oo aad leedahay, war haddii Hormuud laga hadlayo waxaa la soo qori lahaa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Axmed Nuur Cali Jimcaale waa bayshoon. Waxaa weeye wuu xanuunsaday oo waxaa weeye fikirkaa ka batay, maadaama uu howl adagoo ganacsi ku jiray, dhibaatooyinkuna iska badnaayeen odaga. Marka waa tii stroke cudurkan la yidhaahdo, Ilahay ummadda ka haya, uu ku dhacay. Dhakhtarka markii la geeyna wuxuu yidhi, ninkan muxuu ka shaqeeyaa? Oo waxaa la yidhi waa businessman weyn oo muxuu ahay billionaire ah. Marka wuxuu yidhi inuu noolaado hadduu rabo waa inuu shaqada businesska faraha kala baxa oo dad kale u wakiisha. Marka Maxamed Cali Jimcaale iyo Cumar Cali Jimcaale ayuu ku wareejiyey dhammaan ganacsiyadiisii oo laba nimo isaga la dhalata iyo sidoo kale wiilal yaryar oo isagu uu dhalay. Waxaa weeye marka listigan waxaa ku jira raggii isaga la dhashay oo meesha uu ku wareejiyey iyo kuwa dabcan uu qaraabo ay qaraabo dhow yihiin oo adeer u yahay, oo hadda Faysal Cabdi Diini uu kamid yahay iyo Cabdicasiis Cabdi Diini oo iyaguna liiska ku jira. Waxaa weeye marka maxay tahay Haleel? Haleel iyo Hormuud maxay isu yihiin? Haleel waxaa weeye qaybta arrimaha dibadda ee Hormuud, waana shirkadda ka diiwaan gashan dibadda oo dhaqaalaha ugu badan ee Hormuud la dhigo. Hormuud waa local, laakiin Hormuud, Salaam Bank, maxaa leeyahay, Taaj iyo waxoo dhan waxay hoos tagaan Haleel oo ka diiwaan gashan muxuu ahayd ee adduunka, saldhigeeduna uu Dubay ahaa. Tusaale ahaan, haddaad tagto maanta magaalada Muqdisho ama Soomaaliya meel ka mid a, koonfurta Soomaaliya iska dheh, lacagta aad wadato ee doolarka ah, markaan baxayno lacagan qaadanaa pocket money, $10,000 haddaad hor u qaadato ood Soomaaliya tagto, waxa weeye waxaad ku qasbantaha 10-kaaga kun oo dollar in aad geyso Hormuud Telecom si ay EVC ahaan kuugu siiso, sababtoo ah waxaan dalka jirin lacag shilin Soomaaliya oo lacagtada aad ku sarrifa kartid. Hormuud marka lacagtaas markaad adigu u geyso cashka, iyada hawey ku siinaysaa, soo ma?
Lacagtaas kaashkaa Hormuud xaggee geysaa? Ma Xamaray ku haysaa mase meel kale? Maya, Xamar kuma hayso. Ee intay qaaday waxay ku shubtaa Haleel oo Dubay saldhigeedu yahay, adduunyadana ka diiwaan gashan oo international ah. Yacni Hormuud waa local, laakiin tan internationalka waxay ahayd Hilaalay ahayd, oo dhaqaalaha Hormuud oo dhan iyo Salaam Banki iyo muxuu ahayd wax kasta oo Hormuud Group kooxdan la yidhahdo iyaday hoos tagaa. Taasaa weyney. Tusaale kale aan ku siiyo. Taaj ayaad rabtaa inaad muxuu ahay akoon ka furatid si aad u noqotid qof xawaaladla. Magaalaad degan tahay oo muxuu ahay 100 qof oo Soomaaliya ay degan tahay. Tusaale ahaan, waxaad istiri meeshan customer fiican ay leedahay, xawaalad la noqo, Taajaan dirayaa ha tiri. Waxaa kuga khasab ah inaad lacagtaada qaadid. Marka qaabka xawaalada u shaqeyn waxaa weye lacag dabaaji had dhiganaysaa. Tusaaleahaan, $50,000 haysataa, 50-kaaga kun oo dollaraad qaadaysaa, Dubay baad geynaysaa, Haleelaad dhigaysaa oo ay leedahay Hormuud. Hormuud ba iyadaa ka weynba oo Hormuuddaa hoos tagta. Haleelaad dhigaysaa, Hormuud iyo Taaj iyo Salaamba iyaday hoos tagaan. Haleelaad dhigaysaa, deedna Taajay la hadlaysaa, waxay leedahay ninkaas akoon u fur, limitkiisu yahay $50,000. 50-ka kun oo dollaraad limitka ahaa lagu siinaya, akoon baa lagu furayaa, halkanaad lacagay ka diraysaa. Marka dhag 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 dhag, limitkaagu markuu dhammaado oo adigu uu dhammaan rabo, 5% kugu harto, tusaale $5,000 markay kugu harto, waxaa khasab ah inaad haddana mar kale Haleel lacagta aad kusoo shubtaa, sababtoo ah akoonku wuu kaa xirmayaa. Marka meeshan xayiraadda la saaro, dhaqaalaheedii lala wareegay, waa strongholdkii dhammaay ee Hormuud waaye, waa meeshii Hormuud ay hoostegaysay. Taas inaad fahantiin ayaa loo baahan yahay. Shakhsiyaadkan xayiraadda la saaray oo hadda la doonayo in la qabtana, Faysal Cabdi Diiniya ka mid a ood wada garanaysaan oo qaybta Alburuj ee Hormuud ninkii xukumayaha ayaan dhowey. Waxaan idiin sheegnay in lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta oo CIA da Maraykanka ku dhegan tahay, laakiin haddana dib waxaan ka helnay xog ah inay markaas sii daayeen, sababtoo ah go'aanku ma jirin go'aanka qabashada ah, maadaama se ciidamadu ay si hordhaca u haysteen liiska muxuu ahay cunaqabateynta la saari doona ayay qabteen, su-aalay weydiiyeen, dabeedna waa sii daayeen, laakiin hadday qabanayaan. Waxaa weeye marka raggan oo dhan waa target horta oo waa laqa qabanayaa. Dhammaan wixii lacag ay lahayd Hormuud ee cash ahaa ee dibadda u yiilna maanta xayiraad baa saaran, marka laga reebo qaybta localka ah ee Hormuud Telecom iyo waxyaabaha shirkadaha kaloo dhismaha iyo waxaas ka shaqshaqeeyo. Hormuud Telecom markaan leeyahay, qaybta communicationkan ujeedaa, Hormuud Telecommunication iyo muxuu ahaytay waxyaabaha kaloo yaryar oo muxuu ahaytay ay kamid tahay tan korontada bixisa, Beeka iyo waxaas, iyo waxa weeye kuwaas local weeyaan. Halkaas waxa weeye weli lama soo gaarin, laakiin qaybta lala wareegay oo la qabsaday waa qaybtii dibadda ee dhaqaalihii ugu badnaa ee Hormuud yaalay, malaayiin doolar, boqolaal milyan oo doolar, haddaysan 1 bilyan iyo 2 bilyan dhamaynba. Waxaa weeye marka arrinkan horaan uga dignay oo 2 bilood ka horaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay waxa socda, ceelka guntiisaan idinka kala soo hadlay oona idin yidhi war shirkadaas waxaa weeye waa la daba joogaa, go'aanaa soo bixi doona, Maraykan baa xiri doona, xoolihiina kala baxa. Laakiin waxaa weeye dadka qaarna way yeeleen, qaarna waxaa weeye way iska dhigatireen. Maanta horta kuwii iska dhigatiray ayaa shalay ku dambeeya runtii, oo waxaa weeye maanta ninkii xawaaladla ahaa ee dhaqaalihiisii uu yaalay Haleel, waxa weeye maanta mucsar wey, waxba ma haysto, shilin ma haysto. Nasiib waxaa ku fakaday ninkii iyadoo lacagtiisu xaggiisa soo martay hawshaan u dhacday. Tusaale ahaan xawaaladda marna waxa weeye dhaqaalahaaga waad haysataa oo waa mar lagaa rabo inaad adooba mar dhow aadi rabay Haleel oo kale lacagtaada inaad mar kale kusoo shubto si akoonka oo active kugu sii ahaado, adigoo rabay haddii wuxu ay dhacaan safe aad tahay. Laakiin saakay lacagtaadii haddaad geysay caawa, maxaa waaye meeshii la xiray, dee mucsaraad tahay oo lacagtaadii waxa weeye akoonna kuma furna, waxaad dhisan kartana ma jirto, cagaha ayaadna ku sabcinaysaa runtii. Hadda maxaa soo socda marka? Qaybta Hormuud ee gudaha shaqa kusoo socota, laakiin video kale ayaan ka samaynayaa. Waxaa jira wadahadal ay ka galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Dabcanna hawshan lagu xirayo Hormuud, yani shirkadeeda weyne iyada ka sarreysa Haleel, waxaa weeye Maraykanku wuxuu u dhigay inuu fulinayo amarka dowladda Soomaaliya. Sababta waxay dheheen innaga oo fulinaynay dheheen oo ka caawinayna dowladda Soomaaliya, yacni mid ka mid a saddexdii qodob ee uu ahaa yacni Barnaamijkeeda la dagaalka argagixisada, sababtoo Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan ula dagaalamaynaa caqiid ahaan argagixisada, waxaan ula dagaalamaynaa dhaqaale ahaan, waxaan ula dagaalamaynaa," buu yidhi, muxuu ahay, military ahaan. Marka waxay yidhaahdeen saddexdaas qodob, qodob ka mida oo ahay dhaqaalaha, innaga oo dowladda ka saacidaynan tallaabadan qaadnay. Waxa weeye marka waa laga wada hadlay, barnaamij kalaan ka suubi doonaa mar dhow oo dhow oo dhow oon dheerayna. Waxaa weeye gudaha laysla soo gelayaa. Dhammaan branchiyada Hormuud ay leedahay ee magaalada Muqdisho ku yaalla iyagana waxaa weeye hawaday ka bixi doonaan. Waxaan kugu advice garaynayaa, horeyba sidaan kugu sheegay, maadaama lacag cash aysan jirin, fursad baa jirta, barnaamijka kalean ku sheegi doonaa mar dhow. Waxaan waa laga baxayaa. Inta intaas ka horeysa $50 lacag ka badan inaadan EVC-ga Hormuud ku aaminin. Inaad noolaataad rabtaa, inaad khasaartana ma rabtid. Si aad u noolaato, wax 50 ku eg waxa weeye maalintiiba ku shubo, laakiin waxaa weeye boqolaal dollar iyo kumanaan dollar EVC-geeda ha gashanin, Salaam Bankigeeda ha dhiganin. Waxa weeye xaaladdu gebagabay maraysaa runtii. Maantana waxaa weeye nimankaasu iyaga ayaa allaahumaa la biig taagan, sababtoo ah lacag aad u tiro badan oo buuro ah ayaa saas hal mar looga qaatay. Dabcan kamana xumin oo hadda waxaa weeye waxaa la yidhi rati hoog ninkii rara haanta u weynu kala degaa. Hormuud qaraxyada iyo muxuu ahay taageerada argagixisada waxaa weeye in badan ayaa lagala hadlaya oo lalahaa: "War Ilaahay ka baqa oo waxaa weeye ummadda argagixisada ha ku taageerina, war dhiigga ummadda ha ka ganacsana." Laakiin waxaa weeye nasriga Ilaahay ayaa yimiday. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa in laga nasan doono. Barnaamijka inuu ku dheeraada ma rabo, intaasaanu kusoo gebagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi